Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, fasalka saddexaad, dugsi sare, maadada ganacsiga ama business. Haddaba ardayay, waxaan ku guda jirnaa weli cutubkeenii saddexaad, kaasoo ka hadlayay production and insurance, wax soo saar iyo caymis. Cashirkii shanaad qaybtiisii labaad oo ah the insurance process, waa hanaankii caymiska. Macnaha the insurance process, marka laga hadlayo hanaanka uu marayo caymiska, when a policy holder marka has an accident, policy holder waa qofka caymiska ku jira, has an accident, marka ay la soo deristo shil ama xanuun ama jiro ama ay la soo deristo dhaawac, wuxuu u baahan yahay, muxuu ahayto, lacag caymis ayuu u baahan yahay. Waayo, lacagtaas caymisna waxay noqonaysaa mid uu si sharci ah u helayo, maadaama uu ku jiray shirkad caymis, horeyna uu u bixinayay qarashaadkii caymis ee looga baahnaa. The policy holder, marka qofka caymiskaasi ku jira, must submit a claim in order to get insurance payment. Marka ay arrimahaas midkood ama gebigoodba ay la soo darsaan, waa in uu u gudbiyaa qoladii uu caymiska kaga jiray, inuu u cawdaa ouna u sheegtaa yacni wixii soo gaaray, si shirkadaasi caymiska marka iyaduna ay waajibkeeda uga soo baxdo oo ay u siiso qofkii qofkaas waxa soo gaaray wixii ku bixi lahay inay siiso. Most insurance policies have a deductible. Marka waxa waaye, inta badan shirkadaha caymiska ayaa waxay leeyihiin siyaasado kala gedisan. Hase ahaatee, noocan caymis ayaa waxay tahay mid leh siyaasad gaara oo ah deductible, in waxa qofka caymiskaasi ku jira uu baxsho in wax laga jaro, which is an amount that is paid by the insurance person, taasoo ah qofkii caymiska ku jira shirkadda wixii uu bixinaya in wax laga jaro. Si aan marka faahfaahin bal ugu sii helno, tusaale waxaan usoo qaadanaynaa gaadiid caymis ku jira may have a 3 million shilin Somali ayaa laga jarayaa. Macnaha qarashka mucayan inuu iska ahaayaa laga yaabaa, laakiin gaadiidkan wuxuu ku jira shirkad caymis, qarashkiina oo caymiskaasi looga baahnaa xilli walba ama bila haata ama sanadla haatee waa uu bixinayay. Marka baabuurkaas wuxuu 3 million ayaa laga jarayaa, macnaha 3 milyan ayaa laga jarayaa, taasoo la macno ah in insured pays the first 3 millions, in shirkadaas oo caymiska kaga jiro in ay bixiso 3 milyan oo lagu daboolayo khasaarahaas qofkaasi soo gaaray. Waaya, another common characteristics of some insurance policy, tusaale kale oo sifa, another common characteristics, sifaad guud oo yacni kale oo la xiriira shirkadahaas caymiska, gaar ahaan caafimaadka oo kaleeto, caymiska caafimaadka, is that amount of the loss is shared between the insurer and the insurance company. Yacni qofkaasi caymiska ku jira iyo shirkadaas wax cayminaysa labaduba waxay wada wadaagayaan khasaarahaas ama dhibkaas yimid. This contract feature is called insurance. Haddaba nooca caymis ee sidaas ah ayaa waxaa loogu yeeraa iskaashi caymis, wuxuuna loo baahan yahay the insured individual, shakhsiga la cayminayo, in uu bixiyo qiimo, muxuu ahayto, qarashaad mucayin ah oo go-an, to pay a fixed percentage, boqolkiiba macnaha qiimo go-an inuu baxsho, oo ah qofkan caymiska ku jira ayaa wuxuu bixinayaa fixed percentage of the loss, yacni dhibkaas meesha yimid ee yimid inuu qarash mucayin ah uu ku baxsho. Markaas kadib wixii laga jaro has been paid, ayaa la bixinayaa. Macnaha shilkaas khasaaraha ka yimid, qarashkaas shirkaddaas caymiska way bixinaysaa. Marka noocaas caymiska ah ayaa waxaa la yidhahdaa co-insurance. Co-insurance waa iskaashi caymiseed ka dhexeynayo shakhsiga caymiska loo suubinayo markii khasaaraha timaado iyo shirkadda caymiska bixinaysa. Waayahay, insurance policies typically include deductibles and co-insurance. Marka siyaasadaha noocan ah waxaa ka mid ah marka deductible, in wax laga jaro oo mid wax laga jaro ay noqonaysa, iyo insurance for a good reason, taasoo tusaale wanaagsan u noqonaysa in caymiskaas la iska kaashado. These features, tusmooyinkan oo noocyada heshiis ee caymiskan oo kaleeta ah, waxay hoos u dhigayaan mashaakilaadka moral hazard oo waxyeelooyinka qalbiga soo gaaraya, the problems of a moral hazard. Moral hazardska marka in qofka qulubtiisa ama dhibaatooyin saas nafsaani ay ku dhacaan occurs, waxay dhacaysaa when the act of insuring is an event increases likelihood that event will happen. The act of the insuring an event increase waa xaalad markaasi sii kordhaysa, likelihood that the event will happen, in ay dhacdadaasi timaadona oo ay sii kordhayso. Insurance companies cannot stay in a business for a long if insurer contract actually encourage the losses. Haddii marka qofka caymiska ku jira oo asagii noqonayo mid khasaarihiis had iyo jeerale aada u sii badanayaan ama sii socodsiinayo, ama ay dadka noocaasi ay ku badan yihiin, waxaa dhici karta shirkadaas caymiska bixinaysa sii jiritaankeeda inuu sii jiro, macnaha waqti dheerna ay sii jirto, waayo dadka caymiska ay u suubinayso ayaa ah kuwa aanan ka marnayn mar walbaba khasaaraha inay joogto u galaan. A basic principles of insurance, marka rukniga asaasiga ah ee caymiska ayaa ah that the dollar paid from an insurance policy, in qofka caymiska loo suubinayo oo ama waa in siyaasad ahaan uu bixiyaa lacag oo dollar ah, should never make a person better off than before a loss happened. Waayahay, markaan haddana si kooban aanu dul marno, basic principle of insurance is that the dollar paid from an insurance policy should never make a person better off than before the loss happened. Macnaheedu qarashka dollareed ee uu ku baxshay in caymis naftiisa uu geliyo ma ahan in ay ka turjumayso ama ay u dhiganto wixii soo gaaray in laga daaweeyo ama wax looga qabto oo isla sidiisii hore ku soo noqonayo. Tusaale, gaadiid markii uu meel ka yacni shil ka galo oo dhinac uu ka buusmo, waxa loo suubi karo ayaa waxaa ah in dayactir looga sameeyo, laakiin maahan gaarigiisi maalintaas uu soo gatay sidii u ahay inuu ku noqonayo. Amaba qof dhaawac soo gaaray, tolliin iyo waxyaalo noocaasa inay galaan, maahan qofkii inuu sidiisii ku soo noqonayo rasmiga ahayd, laakiin dayactir wuxuu helayaa dhibtaas soo gaartay in laga daaweeyo. Sababtuna waxaa waaye ayadoo lagu salaynayo qofkaas caymiska ku jira wixii uu baxshay wax laga jaraayo iyo iskaashiga caymiseed. Tusaalaha kaleeto, noocan caymis oo maxaato of a loss ayaa dhibka mar walbaaba qofka oo caymiska ku jira ayuu ku soo noqonayaa. Marka qoladan oo caymiska bixinaysana waxay kula talinayaan qofkaas caymiska ku jira in dabcigiisa oo dabeecad ahaan iyo wax ka bedelo ama qaabka u macaamilayo, iskana ilaaliyo dhibaatooyinkaas soo gaaraya. Waayahay, activity-gan oo micro teaching marka waa waxqabadkii shanaad, qaybtiisa sagaalaad. Micro teaching yacni waxaa waaye baris kooban ayaa halkan ku suubinaynaa. Ayaa ardayda looga baahan inay suubiyaan. We will work in a groups of a six students. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa marka kooxo ka kooban lix arday macnaha, ama laba ha laga dhigo ama saddex ha laga dhigo. Then waxaan kadibna markaasi suubinaynaa in aan cashir horudhaca barid ku suubino oo aan cashir introduction ah, introductory ah, oo ku saabsan caymiska macnaha. Marka the teacher will assign one group. Haddaba macalinka horjoogaha ardaydaas u ah, macalinka wuxuu yacni nii astaynayaa hal koox u astaynayaa nooca caymis iyadoo laga eegayo muxuu ahay toliiska. Together, si wada jir ah, we will create a 10-minute lesson teaching. Marka waxaa la rabaa in la suubiyo cashir baristiisu ay tahay oo galaaska lagu qaadanayo muddo 10 daqiiqa ah macnaha.
We will create a 10-minute lesson teaching the class basic of your assigned insurance type, taasoo ku salaysnaanaysa macalinka caymis noocii caymis ou asteeyey. Each group marka ama koox walba waxaa laga doonayaa inay baraan in any what that is most effective, kan ugu habboon ee caymis. Xusuusnaada, this is an introductory lesson, cashirkani inuu yahay cashir oo horudhac ah macnaha. Before we learn more about the topic of insurance, haddaba ka hor inta aanan wax badan ka baranin mowduuca ku saabsan caymiska, our soo jeedinteenu will be kick started an introduction to each type. Waa inaan nooc walbaaba yacni ka bixinaa horudhac. Our presentation will include, marka waxyaalaha aan soo jeedinayno waxaa ka mid ah, but it is not a limited to, horta maahan mid macnaha xadidan, not limited, maahan mid xadidan. Aan eegno marka, waxaa ka mid ah what is the type of insurance, horta kow muxuu ahayto nooca caymis uu yahay. What is the type of insurance, nooca type uu caymiska yahay. Waxaa kaloo ka mid ah who needs the type of insurance and why, qofkee ayaa u baahan caymis, sababtuna maxay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah what options are there when choosing this type of insurance, waa maxay khiyaarka markii aan dooranayno noocan caymis. What does this insurance cover, marka muxuu marka caymiskani daboolayaa? Waa caymiska noocaani muxuu daboolayaa? Approximately what is the insurance coverage cost for this insurance? Qiyaasiyan marka, approximately what is the insurance coverage, caymiskani inta uu daboolayo, cost for this insurance, ama ku kacaysa qiimaha caymis. Tusaalooyin iyo sheekooyin ayaa la rabaa. Source of insurance waxaa waa ilaha ama kheyraadka macnaha oo caymiska, yani meelaha ilaha u ah caymiska. In most cases, individuals can acquire insurance from a combination of sources. And xaalada, in most cases, inta ugu badan, xaaladaha ugu badan ee shakhsiyaadka can acquire insurance, waxay horta u baahan yihiin caymis from a combination of sources, ila kala gedsan oo isku darsan. Waxaa ka mid ah purchase by the individual, inuu shakhsigu soo iibsado. Insurance companies offer a wide range of insurance, marka shirkaadka caymisyada bixiya waxay bixiyaan tiro badan oo caymis, and other financial products, iyo kuwa maaliyadeed, for sale directly to the individual, oo si toosa shakhsiga uu iibsan karo. Shakhsiyaadkaasi waxay soo iibsanayaan marka hanti and liability ama deymo caymis kusoo qaadanaya si toosa from insurance companies, shirkadaha caymiska bixiya toos ugu soo qaadanayaan. Long term care insurance marka waa nooc caymis ah oo yacni muddo dheer qaadanaya in shirkadaas caymis ay ku xanaanayso. Life insurance is also generally sold directly to the individuals. Sidoo kaleeto midan caymiska oo nololeed ahna si toosa ayuu qofku ugu soo iibsanaya shirkadda caymiska. Waxaa ka mid oo kaleeto provided by employers, marka qolada loo shaqeynayo inay ayadana bixiso. Provided by employers, dadka loo shaqeynayo. Employers may provide a health, marka waxyaalaha ay bixinayaan qolooyinka loo shaqeynayo ayaa waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah disability-ga, macnaha yani disability waa curyaannimo iyo wixii la xiriira ama dhaawacyo qofka soo gaaraya. And occasionally life insurance through employee benefits, usually with employment based insurance. Marka caymiska nololeed shaqaalaha waxay ka faa'iidaan usually with employment based insurance, yacni nidaamkan dadka loo shaqeyn employment loo shaqeynayo ku salaysan caymiska ay bixinayaan. The employee marka makes a contribution to the premium as a payroll, yacni waa wax ay ka bixinayaan mushaaraadkooda. Marka shaqaalahaasi wuxuu suubinayaa tabaruc, wax inuu baxsho oo macnaha wixii asaga uu heli lahay in looga jarto mushaarka asaga uu ka qaadanayo ciddaas u shaqaynaysa ee caymiska gelisa. The employer, marka qofka loo shaqaynayo, will often make the policies available to all members of the family for the employee. Marka waxay bixinayaan siyaasad ayay la imaanayaan oo yani loogu talagalayo Xubnahaasi qoyska, matalan qofkan shirkadda u shaqeynaya macal qoyskiisa ayaa ka mid noqon kara cidda ay u suubinayaan, muxuu ahay. Marka waa inay jirtaa siyaasad ay ku wada macaamilayaan qofkaas shaqaalaha ah asaga iyo qoyskiisa ee caymiska ay gelinayso. Marka waxa halkan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay shirkaddan ama ciddan loo shaqeynayo ee bixinaysa shaqaalaheeda ku bixinaysa inay caymis siiso, waxaa laga yaabaa qofkaasi shaqaalaha ah inuu qoyskiisa macna asaga ka mid yahay. Marka shirkaddii caymiska, cidda loo shaqeynayo ee caymiska bixinaysa kuna bixinaysa cidda u shaqeynaysa, labadoodaba waxay la yahaanayaan siyaasad ay ku wada macaamilaan macnaha. Waayo, but the employee will pay a more a family coverage. Marka ninka qofkaas oo shaqaalaha ahna wuxuu ka faa'iida in laga daboolo baahiyadaas oo caymis ku galay oo dhan, isagana wixii qarasha uu ka qaadan lahay ciddaas uu u shaqaynayo ayaa laga jaraya. Either way, employer typically pays a large proportions of the premiums. Employment based health insurance typically cost less for a given level of insurance coverage than would be a case an individual tried to pay a same policy directly from insurance companies. Macnaheedu waxaa waaye, markaan warkaan meesha noogu qoran, nidaamkan ay heshiiska ku wada gaarayaan qoladan loo shaqeynayo ee caymiska siinaysa shaqaalaha ay u shaqeynayso, wixii oo qarash ah oo ay ku bixinayso waxay kaga jaranaysaa wixii mushaar ay ugu talagasho qofkaasi inuu qaato, si lamida shirkadaha kale ee caymiska qofkaasi oo ugu bixi lahay qarash oo caymiskaasi ku helo. Waayo, provided by government, kana waa nooc ay caymis oo ay bixinayso dowladda. Barnaamijyada ama programyada ay dowladda bixinayso nooc ka mida waaye oo caymis. Government programs may also provide a basic insurance as a part of the social safety net to protect citizens for economic hardships. Some examples of major programs that cover the risks that individuals and families face include a social security, Medicare, medical and other programs. Macnaheedu waxaa weeyaan, waxaan ognahay marka shirkad yar oo gaar ah oo caymis bixinaysa iyo dowlad, waan fahmi karnaa farqiga u dhexeeya. Dowladdu mar walbaaba mas'uuliyad fara badan ayaa ka saaran mujtamaca macnaha. Si taas lamid ah ayay marka, maadaama ay caymis bixinayso, basic insurance as part wuxuu ka mid noqonayaa markaas social safety, badbaadada bulshadaas, net to protect the citizens from economic, si muwaadiniinta looga hortago macnaha dhibaatooyinka dhaqaaleed ee soo wajahaya. Tusaale waxaa ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee lagu daboolayo khataraadka shakhsiyaadka iyo qoysaska soo wajahaya oo ay ka mid yihiin amni xumada oo kaleeto. Tusaale, dowladdu haddiisan amni sugunin, waxaa meeshaas anarchy ka imaanaya, fawda ama dhibaata ka imaanaysa. Marka dowladda howlo badan oo baaxad leh ayay mujtamaci u haysaa. Si lamid ah marka ayay caymis waxay ku bixinaysaa in mujtamacaasi aysan soo wajihinin xaalad amni darro. Waxaa ka mid ah xagga caafimaadka oo kaleeto, oo waxaan aragnaa isbitaallo inaan tagno oo aan ka helno daryeel caafimaad, medical and other programs iyo barnaamijyo kaloo caafimaad haddii ahaa lahaayeen meelo mucayan ah oo dhibaatooyin ay ka dhacaan, markaas loo suubiyo mashaariic looga hortagayo oo kaleeto, dabargoyntii qaaxadoo kaleeto, mashruucaas oo kale markaan tusaale usoo qaadnay, iyo kuwo kaloo jiray. Many programs such as unemployment insurance, caymis oo muxuu ahayto xagga shaqo la'aanta ah, workers compensations iyo magacaabidda macnaha shaqa guddiyo shaqa, magacaabidda compensation shaqaale, and social security require a work history and employer participation before an individual can eligible to apply for benefits. Waayo marka haddaba dowladda waxay suubinaysaa qofkaas shaqaalaha oo kaleeto in wixii oo mudnaa oo shaqo ahaan la siiyo, gunooyinka iyo waxyaalihii oo dhanba la wada siiyo. And social security macnaha iyo amniga guud ee bulshada require ayaa u baahan macnaha work history, mid taariikhi ah inuu noqdo oo shaqo adag laga qabto, an employer participation before an individual can be eligible to apply for a benefits. An employer marka qofkan macnaha oo loo shaqeynayo participationkiisa, ka qaybgal qaadashadiisa ka hor shakhsigu can be eligible to apply muxuu for benefits, waa inuu si sharci ah u wajahaa si uu ugu macaasho. Waxaan hadda soo gaarnay gunaanadkii cashirka, lesson one questions. Marka cashirka koowaad su'aalihiisa ayaa waxaa ka mid ah: ka jawaab su'aalahan, answer this following questions, ama ka jawaab su'aalahan soo socda. Ko, why do people pay insurance? Waa maxay sababta ay dadku u iibsadaan caymis ama ay u galaan caymis? Labo, what is the purpose of automobile liability insurance?
Marka baabuur deyn lagu soo qaato loo cayminayo, caymis loo gelinayo, is it an optional, ma khayaar ba? Saddex, if you live in a flood plain, haddii aad marka ku nooshahay flood, meel daadad ah macnaha, will a standard home workers policy cover a flood damage? Dhaawacyadaasi kaa soo gaaraya daadadkaas macnaha ma jirtaa siyaasad lagaaga daboolayo? Afar, why should renters purchase their own insurance? Sababtu maxay tahay ay dadkan wax kireeya usoo iibsanayaan muxuu ahay caymiskooda? Shan, what reasons are there for having a medical insurance? Waa maxay sababaha ay u imaanayaan in caafimaad caymis la yeesho? Lix, what is the disability insurance? Waa maxay noocan caymis ee la yidhaahdo disability-ga? Toddobo, what is the purpose of a life insurance? Waa maxay ujeedada looga leeyahay cayminta nololeed? Sideed, why may a life maya why may a younger person pay a longer term care insurance? Waa maxay qof da'yar sababta uu u gadanayo caymis macnaha waqti dheer ah? Cashirkeenii maanta intaa ayuu ku egyahay, ardayay, mahadsanidin.